Soo biirtay oon filayno dhowaan guddoomiyaheeda iyo ku-xigeenkeeda in madaxweynuhu magacaabi doono, oo ah hay-ad criteria u samaynaysa jaamacadaha soo saaraya dhakhaatiirta, criteriadaas oo ah international standard criteria, oo jaamacaddii aan ka bixin ama ku sifoobin criteriadaasi aan la aqbali doonin dhakhtarkay soo saarto. Waxay kaloo hay-addu samayn doontaa licensingka dhakhtarka. Shahaadaad soo qaadatay, internshipkii baad soo martay, national servicekii baad soo martay, waa inaad licencekii qaadataa. Markaa licencekana criteria lagu qaato ayay wadaano hadda ka shaqaynayaan. Intaa marka la sameeyo, dhakhtarkii licensing noqdo, markuu helo license to practice ayuu samayn doonaa, insha Allah. Waxaa kaloo dhinac socda oo wasaaradda caafimaadku already samaysay National Health Policy la ansixiyey, siyaasaddii hagi lahayd caafimaadkeenna waa la diyaariyey, waa diyaarsan tahay, waa qoran tahay. National Health Actigiina waanu wadnaa, waxaanu rajaynaynaa inaanu dhammayno horraanta sanadka dambe haddii Alla ka dhigo, kaasoo ah sharcigii lagu fulin lahaa siyaasadda la ansixiyey. Taasina wax badan bay kolleyba isbeddel ku samayn doontaa. Idinka association ahaan waxaan idinkula talinayaa, waxaa jira dhakhaatiir badan oo dibadaha ka timaada oo u timaada inay volunteer garayso adeegyadeena caafimaad, 3 bilood, bil, 6 bilood. Waad ogtihiin dhakhaatiirteennu waxay concentrated ku yihiin oo joogaan magaalooyinka waaweyn. Dalka intiisa kale waa laga yimaadaa, iyagaa loo yimaadaa, loogu yimaadaa meelaha iyagu fadhiisteen waa magaalooyinka waaweyn. Dad aada u tiro badan ayaa runtii ku dhibaataysan meelaha ka baxsan ama ka fogfog magaalooyinka waaweyn, hadday noqoto miyiyada, tuulooyinka iyo degmooyin aan weli si buuxda u helin xarumo caafimaad. Waxaan idinkula talin lahaa inaad samaysaan, dhakhaatiirta qaar saaka waanu kafee maraan wada cabina waanu ku wada hadalnay, inaad samaysaan mobile teams oo dhakhaatiira oo volunteer garaysa every 3 months ama every 6 months, twice ama three times per year, oo ku wareegta meelaha ka baxsan adeegyada caafimaadka. Taas waa talo oo aad idinku volunteer garaynaysaan. Wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha kale caafimaadka ku lug lehina wixii kale idinkala shaqayn karaan. Waxaad arkaysaa imika telefonkaaga cisbitaallada, siiba Adna Hospital, fariimay had iyo jeer soo diraan dhakhaatiir imanaysa oo u imanaysa inay dadkeena daweeyaan oo wakhtigooda soo horaya, oo la leeyahay dadka ka faa'iidaysta from that day to that day. Taasoo kale la samayn karaayo, intaad dirtaan tiim dhakhaatiira oo kala gedisan, yaa la odhan karaa tuulo heblaayo ama magaalo heblaayo intaasoo dhakhtar baa maalintaa ilaa maalintaa imanaye oo bilaash idinku eegaye, ka faa'iidaysta, usii diyaar garooba. Marka inaad taa samaysaan idinkuna waan idinku waaninayaa, insha Allah. Wax walba waxaa haga oo wanaajiya waa sharciga. Waxaan u malaynayaa horumarka xagga kale, sida Adno ay iminka halkan ka sheegaysay, aad iyo aad baynu horumar uga samayna xagga caafimaadka, laakiin shuruucdiisii iyo wax ka qabashadiisii yaynu hadda ku guda jirnaa.
Taasu kalifayso inaan talada caynkaasa aynu dhiibno. Markaa wacyigelin xoog leh iyo wada shaqayn xoog leh ayaynu u baahannahay inaynu samayno. Waxaa aada iyo aad aan ugu faraxsanahay, abaal weynna idinku hayaa, intiina halkaa fadhida, intiina waa idin soo wada barteen, ubadkaygii baa tihiin, hebel iyo heblaayo toon odhan maayo, laakiinse waxaan xusuusnahay inta jeer ee habeen badh laydin soo kiciyey ee aada gurmateen, ee maanta qof walaalkeena, ubadkeena oo magaalada maraya dadaalkaa iyo gurmadkaa aada samaysay maanta ku badbaaday. Ilaahay baad abaalkaa ka helaysaa, waana hawshii aada u tababarateen.
Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto fursaddan uga faa'iidaysto. Waxaa bishan inoo imanaya, waad garanaysaan oo ilmaha hydrocephaly ama hydrocephalic waad garanaysaan. Waxaynu u diri jirnay ama ay tegi jireen halka ugu sokaysa waa India. $15,000 baa laga qaataa ilmaha. Tikidhkii ha xisaabin uu qofkaasi ku tegay Hindiya, qofkii raacay, fiisihii, hodheelkii, turjubaankii, dawadii, dhibaatadii, airportkii, diyaaraddii, intaas oo dhibaato ah ee qofkaas uu u maro markuu ilmaha yar ee madaxa biyuhu ka galaan uu qaado, oo weliba markaasaan hooyada lagu aaminayna, dee qof kalena sii raacay, hooyo iyo aabbo, tikradii way sii badanayaan. Ee la yidhahdo qalliinkii waa 15,000, hodheelkaaga iyo kharashkaaga kalena waa kuu dheeryahay. 30,000 kama yaraato ilmahaa yar waxa laga qaada, oo weliba haddana ay dheer tahay in ilmaha follow up aan lagu sameynina marka loo dhameeyo qalliinka la yidhahdo diyaaradii dib u raac, waayo dee hodheel iyo qurbo iyo kuma noolaan karo qofkaas. Waxaynu maraynaa iminka ilmihii 73 carruura, waa over $2 million ayaa ummaddeena u dhigmay, sababtoo ah carruurtaa bilaash baa lagu qalaa, shilin lagama qaado, hadday tahay qaliin, hadday tahay jiif, hadday tahay dawo, dhowr milyan oo dollar ayaa laga qaadaa. Laakiin waxaad xisaabisaa baanka Ilaahay inta milyan labadan jeebka u badbaadiya oo keliya ha ku xisaabtamine, labada malaayiinta baanka Ilaahay inoogu dhacaysa, taas ayaa wax loo dhigaa aanay jirin. Fiistulihii baa yimaada, bilaash baynu ku qallaa. Faruurihii baa yimaada, bilaash baynu ku qarraa. Bishan fiistulihii iyo hydrocephaligii iyo wixii oo dhan ba haddaba ku wada kulmaya. Meel aad joogtaanba, bari iyo galbeed, kuwaan xitaa af Soomaaliga garanayn baan ayaa noo yimaada, waanu qalaa, bilaash baa lagu qalaa. Wixii aad aragtaan lacag lagama rabo, soo dira, bilaash baa lagu, kii wax bixin karna dee sameeya, laakiinse kii ay u suuro geli weydo in hawl loo qabto jeebka awgeed, soo dira. Qowlka anaa idi siiyey, shilin laga qaadi maayo, waa la daweynayaa, adaana laguu soo diraya, hadhow la socon doona, waayo kii walba hydrocephaligaanu ka qallaba.
Ee aan la garanayn meesha ka yimaadeen, waxay soo barteen, waa inaynu doorkan tallaabada koowaad ee qaadana taa ka dhignay. Haddii kale waxaa shaqadii waa nagala wareegay shaqadii aynu baranaynay ama mihnadii. Ururka shan ama lix ujeedo ayaa loo aasaasay: inuu mihnadda ilaaliyo, inuu intiga iska ilaaliyo, inuu iskaalmeeyo, inuu aqoon soo saaro, inuu aqoon dadka u kordhiyo. Laakiin waxaa wax badan waanu qabanay, wax badanna waynoo dhiman yihin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aad u hambalyaynayaa raggii muddada dheer ee ay xiriirka u soo hayeen ururka, horumariyey, wax weyn u taray, cagahana ku joojiyey. Ururka faa'iidadu keena waxaa ka mid ah inuu soo saaray dhakhaatiir yaryar oo raggii la bedelayay ah, oo maanta lagu faani karo, oo wasaaraddu ku faani karto, oo dalku ku faani karo. Haddaan ururkani samaysmin, midhahaas lama gurteen. Wejiyada quruxda badan dhallinyarada ah ee weliya gabdhaha may joogeen haddaan ururkaasi maanta haddaan ururka la dhisin. Waxaan ku leeyahay halkaas waa laga sii wado raggii iyo xilalka soo hayay iyo kuwa dambe loo dooran doono. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, waa cidno ma maqna, ceelno ma qodna. Hadalka badin maayo. Waxaa rabaa inaan ku soo dhaweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka, inkastoo xagga xoolaha meel baryaha noqday, xoolahuna iga qabsaan. Saleebaan.